Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo warbixinadeenii. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiyah iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada gaarka ah ee dowladda Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay dilaagii maalinkii dhowata dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Dilaagii dilay ayay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba waxaan rabaa warbixin iyo muuqaal inaan idinla wadaago sida loo soo qabtay iyo weliba halka laga soo qabtay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirka warfaafinta isla maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u soo jeediyey maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba talow maxay tahay eedeyntaas? Iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wacdaraha ka dhacay gudaha caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadinu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay dilaagi. Runtii waxa uu dilay nin aad iyo aad u qiimo badan, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ee aad wada garanaysaan. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Ciidamada booliska gaarka ah ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Maxamed Abshir Muuse oo magaalada Boosaaso horay ugu dilay Julaay 29-keedii 2024-ka, waa isla bishan aynu ku jirno. Allaha u naxariisto guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika, Khaalid Cali Khaalid. Ninka dilka geystay ayaa ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee jaamacadda, iyadoo khilaaf soo kala dhex galay kadib uu u dilay khilaafkii labadooda soo kala dhex galay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Khaalid. Khaalid wuu geeriyooday, duco ayuu maanta inaga mudan yahay. Hase ahaatee gacan ku dhiglihii dilay ayaa maanta gacanta lagu hayaa. Arrinta cajiibka ah ee weliba lala yaabay ayaa waxaa ah inay hal meel oo maaliyadda ah ay ka wada shaqaynayeen. Ninkan ma aha nin meel fog uga yimi ustaadka, mana aha nin burcada ama nin mooryaanah oo meel kale ka yimi. Hase ahaatee isla xafiiska maaliyadda gudaha ayay ka wada shaqaynayeen. Khilaaf soo kala dhex galay daraaddeed ayuu u khaarajiyey, naftana u dhaafiyey. Hase ahaatee khilaaf kasta oo adi iyo walaalka ama qof kale idinsoo kala dhex gala, inaad naf dhan oo Ilaahay xarimay oo la weyneeyey aad u geyso, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Ugu dambeyn ciidamadu gacanta ayay ku soo dhigeen, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Ciidamaduna waxa ay sheegeen in la horkeeni doono maxkamadda, welibana lagu qaadi doono dilkii uu horeyto u geystay. Anigu mar kasta hal talo ayaan soo jeediya, waana talada ugu muhiimsan. Haddii ay ku dhaqmi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladooduba, runtii guul weyn ayaa la gaadhi lahaa. Arrintaas oo ah qofkii qof dila ha la dilo, qofkii qof dila in tiirka la geeyo oo la dilo ayay ku habboon tahay. Runtii diinteennuna way inoo sheegtay. Marka waxa fiican qof kasta oo qof dila in isagana la kaxeeyo, kadibna tiirka la geeyo, si hawshu halkaas ay ugu soo afgo'do, welibana ay ku yaraato. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ayaa eedeen u jeediyey argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba muxuu yidhi? Muuqaalkiisa aynu wada daawano.
War dhafoor ku yaal cidiyaanay wax iga weydiin inay xor tahay oo si hagaagsan u shaqaynayso oo ay haysato xorriyad mudlaqa haysato.
Waxaan u malaynaya idinkaa markhaatigaa, cidna weydiin maysaan. Xorriyadda saxaafaddu meesha ay ku dhiban tahay, wariyayaasha lagu tacadiyo, waxay qoraan dib loo faafreebo, inta badan xadhigga la kulma, waa Somaliland. Innagu waxaynu nahay meel aad xornimo ku haysataan, wada shaqayn ku haysataan. Wasaaradda sida idinla shaqayso waa taqaanaa. Marka taasi maaha, waan filayaa.
Waa wasiirka Waa wasiirka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu ka hadlayay tacadiyada loo geysto saxaafadda ama wariyaasha. Hase ahaatee, waxa uu ku ammaanay maamulka SSC Khaatumo inay si dhow ula shaqeeyaan saxaafadda iyo weliba wariyaasha. Ilaa iyo hadda ma jiro hal wariye oo la soo xidhay ama la soo qabtayba. Hase ahaatee, halkaa waxaa ka muuqata in xidhiir wanaagsan iyo wada shaqayn fiicani ay kala dhexayso iyaga iyo maamulka. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inay iyagu ay ku tacadiyaan dhinaca saxaafadda, wariyaashana ay si bilaa macno ah ay maalin kasta u xidhaan, halka qaybo kalena ay u cagajugleeyaan. Waxa uu sheegay in wariyaashaasi aysan iska qori karin wixii ay rabaan, haddii ay qoraanna xabsiga ay liinta ay ku cabayaan. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in maamulkaasi uu gabalkiisii dhacay, taas oo sababtay in wariye kasta oo is yiraahdo runta sheeg inta la qabto la caburiyo, welibana xabsiga loo taxaabo. Muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibsan uguna wanaagsan, waa dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan leeyahay shacab weynaha reer Puntland hambalyo. Muuqaalkan quruxda badan aynu daawano, waa dabaaldega iyo weliba qaybo ka mid ah ragga ugu caansan geyiga Soomaaliyeed. Aynu wada daawano.
Qurux badan, hooyadii federaalka oo dabaaldegaysa, oo weliba hadda noqotay aabbihii dimuqraadiyadda. 26 sanoo nabad ah, 26 sanoo horumar ah, 26 sanoo waxbarasho iyo progress ah. Waa wax Puntland ku faanto, waa wax Soomaali ku faanto, waa guul weyn. Marmar baan waxaan isdhahaa, alla tanoo qaadka dayn lahayd, Switzerland bay ka hormari lahayd. Marka hambalyaa leeyahay shacabka reer Puntland meela joogtaan.
Laba halkan waxaad ka waday laba wacyigelin, maxay ku kala duwan, maxaa isku dhex wadaa bal?
De dadkaygana farxadda iyo joyga waa la qayb galay, waa kala qaybanayaa, hoos ka siidaynina waa wadaa. Dadka iyagoo dabaaldegahaya oo nala qaybsanaya farxadda baan leeyahay. Hadda weydinkaasa hawshii kalena faranaale fara kama qodno. Maanta hadda aan kula taaganahay.
Runtii halkani waa caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ka socda dabaaldega 1da Ogos. Shacab iyo yar iyo weynba waa laysugu soo baxay halkaas, welibana waa la damaashaadaya. Waxaa looga yimi daafaha dunida iyo caalamka, meel kasta ayaa looga yimi sidii loola qayb qaadan lahaa farxadda maalintooda. Runtii waa maalin aad iyo aad ugu weyn shacab weynaha reer Puntland. Waa maalin mudan in lagu mahadiyo ama lagu dhiirigeliyo ama lagu bogaadiyaba guusha ay maanta gaadheen 26 sano kadib. Maanta waxay si toosa ugu dareerayaan doorasho qof iyo coda. Doorashada soo socotana ee madaxtinimada dowladda Puntland waa qof iyo cod. Runtii waa arrin Ilaahay loogu mahdiyo, waana arrin mudan inay ku cibro qaataan ama ay ku tusaale qaataan shacabweynaha Soomaaliyeed eelkaaga ee kale meel kasta oo ay joogaan, ama maamul goboleedada kale ee dalka ka jira, iyaguna inay sidaasoo kale ay sameeyaan, wadada ay Puntland ay martayna iyaguna ay maraan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.